Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaasna ay ka qayb galeen xubnaha ugu sareeya ee xisbiga Daljir, ayaa maanta ku qabsoontay magaalada Muqdisho. Munaasabadda oo ujeedkeedu ahaa shirkii labaad oo ay isugu yimaadaan xubnaha sare ee xisbiga iyo sidoo kale xubnaha qaybta ka ahba, waxaa looga hadlayey waxqabadka iyo dardarta xisbiga uu ku socdo. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah senatar ka tirsan golaha aqalka sare, waxaana halkaasi uu ka sheegay in xisbigan uu yahay mid cadaalada, islamarkaana wax badan oo horumara soo kordhiyey muddadii uu jiray.
Xisbiga keliya ee dhaqdhaqaaqa arrimaha qaranka, issueska muhiimka ah u hadla, ka hadla baarlamaanka, shacab ahaan u hadla, dadka dhaqaajiya, kiciya, ee ugu horreysay tusaalihii hadda lasoo qaatay arrintii Qalbi Dhagax oo macno weyn xambaarsanaydka Soomaali ahaan iyo waxyaabo badan oo kale. Xisbigan ayaa u taagan. Inaan ku dheeraado ma rabo. Waddo weyn ayaa hadda ina hayda markaan aan rabno inaan mataqaanaa ku aroorno oon biyo fiican oo macaan aan dadka Soomaalida soo dhaamino oo aan doog meel leh u hogaamino, insha Allah. Hoggaankeenna iyo hoggaanka cusub ee aan rabno inaan annagoo dhan ka wada qayb qaadano, waxaan rajaynaynaa Soomaaliya meel fiican inaan geyn.
Xogayaha xisbiga Daljir Axmed Macalin Fiqi ayaa isna halkaasi ka hadlay, faahfaahin badanna ka bixiyey arrimo badan oo xisbiga uu ku guuleystay, waxaana dhinaca kale uu hoga tusaaleeyey in muhiim ay tahay in hanaanka doorashooyinka ee soo socota la gaarsiiyo in ay qabsoonto doorasho. Dhanka kale waxa uu eedeemo badan u jeediyey dhinaca amniga ee xaaladda Muqdisho.
Waxaan qabanay oo aad og tihiin qadaayaadka waddanka, arrimaha waddanka, maadaama magaciisa Daljir la yidhaahdo, dalka uu ilaaliyo. Dalku wuxuu leeyahay dad iyo dhul iyo khayraad ayuu isku jiraaye. Waxaan u istaagnay inaan ilaalino dadka Soomaaliyeed, inaan lagu xadgudbin. Waxaa kow ka ahaa ninkii muwaadinka ahaa ee hadda wareegaya gobollada ee la yidhaahdo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Xisbigaana asaas u ahaa dadkii u istaagay xuquuqdiisa in la soo celiyo. Waxaan u taagnayn in shuruucda dalka la ilaaliyo oo sharciga uu ka sarreeyo qofka. Marka baarlamaankana waad ogtihiin waxaa ka dhex socda iyo dalka guud ahaanba. Waxaasoo dhami waxaa lagu ilaalinayaa dowladnimada dalka iyo shuruucda dalka u yaalla ee lagu heshiiyey inaan cidna ka bixin. Waxaan rabaa inaan soo gebagabeeyo hadalkayga. Sababta maantay shirkan loo qabtay, iyadoo waxaasoo dhan lasoo qabtay kulli, sababta aan shirkaan u qabanay labaad wuxuu yahay in xisbigu rabo inuu boqol kacleeyo. Laba kacleyn baa la dhihi jiray, waa boqol kaclaynaynaa. See u boqol kaclaynaynaa? Maadaama dalka la maaragtay loo wado nidaamka xisbiyada badan, waxaan raadinay inaan isku aruurino xisbiyo dhowra oo isku fikir aan nahay, in isku hal meel laisugu wada keeno xisbiyadaas oo la noqdo hal xoog weyn oo dalka ka muuqda, oo xisbiga koowaad ee dalka sidaan u ahayn inaan sii ilaalino. Xoogag badan inta laysku keeno oo isku afkaar la yahay waxba tari mayso. Cali iyo Maxamed iyo Jaamacana la kala yidhaahdaa haddii isku meel aan u soconno, isku waddo aan u soconno, in Cali iyo Jaamac la kala yidhaahdo iyo Xaliimo waxba tari mayse. Waxaan nidhi ha la isku wada geeyo. Sanad iyo barkii lasoo dhaafay waxaan ka shaqaynaynay in xisbiyo iyo maaragtay madallo jira oo siyaasadeed iyo xisbigani in meel la isugu wada keeno oy hal mid noqdaan.
Ugu dambeyn, Xasan Macalin Maxamuud oo ah guddoomiyaha xisbiga ayaa isna halkaasi ka hadlay, soona afjaray munaasabadaasi.
Marka waxaan leeyahay anigu xisbigu wuu dhaqdhaqaaqayaa ama waa guurayaa dheh, haddana wuu korayaa. Marka aan ka hadlayno, marka hadda waxaan leenahay wuu koray, halkan buu soo gaaray, intii laga soo sheekeeyuu soo maray. Xisbigan markii la aasaasayey, aniga iyo qof kale ayaa xildhibaano u ahay. Maanta waxaan ku faraxsanahay baarlamaanka waxaa wakiila kaga ah baarlamaanka, waxaa la yidhaha labada aqal, ama ha aada aqalka sare iyo golaha shacabka, waxaa wakiila inkaga ah oo idiin fadhiyo xisbi inku matala xibno fara badan oo aanan ahayn kuwan maanta idin hor jooga keliya. Sidaa darteed kobacii iyo korriimadii inaan halkaas laga sii wado, visionkeenna ama aragtideennu waa in hore loo socdo, kobacaas in la sii aado, hiigsiga inuu bato. Hiigsigu waxa weye inaad wax haweysatid.
Marka waxaan maanta idiin keenna waxa weeye inaan hawaysanno, inaan sii korno oo aan sii kobocno.
Munasar Maxamed, Dalsan, Muqdisho.